Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Deegaan Channel TV aad ka dhegaysataan bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, caawa qodobada warkeenna aan inoogu haynana waxaa ugu waaweyn waddanka Maraykanka oo doonaya inuu jabhada ka sameeyo gudaha waddanka Suuriya, oo ay weliba kasoo horjeesteen dowladda Turkiga iyo waddanka Suuriya laftirkiisu, iyo Suuriya oo caalamka ugu baaqday in wax laga qabto arrintaasi. Waxaan kaloo idiin haynaa Falastiiniyiinta oo markii ugu horreysay sheegay inay ka baxeen heshiiskii Oslo Convention ee 94-kii. Daawadayaal, qodobadaasaanu idiin hayna kuna qaada dhigi doonaa ee kusoo dhawaada. Waxaanaynu ku bilaabi doonaa heshiiska waddanka Maraykanka ee jabhadaha lagu aasaasayo. Dowladda waddanka Turkiga ayaa si buuxda uga soo horjeesatay jabhad laga sameeyo gudaha waddanka Suuriya. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii ay waddanka Maraykanku sameeyeen jabhad ay cusub oo lagaga dhawaaqay gudaha waddanka Suuriya, lana doonayo inay xukunka ka tuurto madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad. Waxaa la sheegayaa dowladda Maraykanku inay iminka qorshaysay qorshahaasi, waxaana dowladda Turkigu ay sabab uga dhigaysaa kasoo horjeesiga ay kasoo horjeesatay kadib markii hore Turkigu Maraykanku u sameeyey jabhaddii Kurdiyiinta, hub casriyana uu siiyey, waxyeelana ay kasoo gaadhay dowladda waddanka Turkiga. Waxaa kale oo la leeyahay dowladda Turkiga ayaa heshiis la gashay dowladda waddanka Ruushka iyo Iiraan oo dhinaca si aanay si xabad joojin looga gaadho gudaha waddanka Suuriya. Mana jirto baa laleeyahay duqaymo ka dhaca meelaha uu Turkigu gacanta ku hayo. Turkiga ayaa ciidamo badan gudaha u geliyey waddanka Suuriya kadib markii ay jabhaduhu isaga kasoo weerareen halkaasi, oo ay saldhigyo u noqotay jabhado doonaya inay Turkiga ka go-aan. Waxaana la sheegayaa inay taas iminka sababteedu tahay inay doonayaan Turkigu Suuriya nabada oo aanay waxba ka dhacaynin. Waxaana in dhoweydba hoos u dhacay taageeradii waddanka Maraykanka uu ku lahaa gudaha waddanka Suuriya kadib markii ay Turkigu la xidheen wadamada Ruushka iyo Iiraan, ogaadeenna xaqiiqada runtahay inay kuwaa tahay. Waxaana la sheegayaa iminka jabhaddan cusub ee Maraykanku aasaasaya inaanay waxba badan soo kordhinaynin, walow heshiiskii ay wada galeen Turkiga iyo saddexda wadan ee Suuriya iyo Turkiga iyo Iiraan oo dacala aw haddana aanu sidiisii u fulinoo toddobaadadii u dambeysay dowladda waddanka Suuriya ay samaynaysay duqaymo xaddhaafa, lana sheegaya inay u adeegsatay sunta gaasta sariinta loo yaqaano oo ay dad badan oo carruuru badani ku dhinteen. Haddana waxaa hubaala go-aanka ugu dambeeya waddanka Suuriya inuu ka go'o saddexdaa waddan oo iyagu xuduud qaarna la leeyihiin, kuwa kalena ay ciidamo ka joogaan. Waxaana Maraykanku uu iminka doonaya inuu isna saameyn gaara ku yeesho oo uu soo celiyo saameyntii hore uu ku lahaa. Waxaana Maraykanka xidhiidhkii uu la lahaa jabhadaha Suuriya uu go-ay kadib markii Turkiga iyo Carabtu ay ku kala aragti duwanaadeen abuuristii jabhadaha, jabhadihiina ay qaarkood isu bedeleen Islaamiyiin xag jira markii hore dagaalamayay ee waddanka doonayay inay xoreeyaan, oo ay intoodii badnaydna ku biireen ururkii xag jirka ahaa ee Daacish. Waxaana la sheegayaa inay jabhadahani iminka intii ugu dambeysayba aada u liciifeen, haddana uu Maraykanku doonaya. Falastiiniyiinta ayaa shir ku yeeshay magaalada caasimadda u ah ee Ramallah. Shirkani oo uu soo qabanqaabiyey ururka Fatax ee uu hogaamiyey madaxweyne Maxamuud Cabbaas ayaa la isugu keenayay dhinacyada dhan oo Falastiiniyiinta, waxaana lagu casuumay shirkaasi ururka Xamaas ee jooga qeybta marinka Qasa. Waxaana la sheegayaa inaanay ururkaasi kasoo qeybgelin. Qaybaha diimaha kala haysto oo dhan maca kiristaanka waddanka Falastiin ayaa lagu casuumay shirkaasi. Shirkaasi ayaa waxa uu gogoldhigu ahaa sida ay jawaab uga bixinayaan waafiye hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Hadalkaasi oo ahaa inuu madaxweynuha waddanka Maraykanku sheego inuu Falastiiniyiinta iyo Israa'iil uu dhexdhexaad u yahay, nabadna kusoo dabaalayo, caasimad gaarana uu sameynayo Falastiiniyiinta oo aan ahayn magaalada Qudus. Madaxweynaha waddanka Falastiin Maxamuud Cabbaas oo shirkaasi ka jeediyey khudbad aad u dheer ayaa waxa uu kusoo qaaday hadallo badan oo ay meelo badan taabanaya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa mar uu taagayay inuu sheego uu sheegay inaanay Falastiiniyiintu diyaar u ahayn inay wadaxaajoodu Donald Trump hogaaminayo ay marnaba soo fadhiistaan. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu aada ugu dheeraaday inaanu Donald Trump iyo waddanka Maraykanku midna dhex ka noqon karin Falastiin iyo Israa'iil qadiyadooda. Waxaana uu sheegay madaxweynaha waddanka Falastiin inay totally-ba ka baxeen heshiiskii 94-kii lagu gaalay waddanka Norway, magaalada Oslo, ee loo yaqaanay Oslo Convention.
Heshiiskaasi oo ahaa markii ugu horreysay buddhigga uu noqday Falastiin inay yeelato maamul hoosaad. Waxaana la sheegayaa inay dowladda Maraykanka iyo Israa'iil isla qorsheynayaan inay magaalo yaroo tuulo ah oo u dhow magaalada Qudus inay uga dhigaan Falastiiniyiinta caasimada iyagu leeyihiin, sidaana lagu dhiso dowlad ay Falastiin iska leedahay oo gaara. Hase yeeshee, caalam al islaami culayska kasoo kordhaya ayaan marnaba aqbalaynin baa laleeyahay in Qudus ay gacanta u gasho waddanka Israa'iil, walow ay jiraan wadamo badan oo reer galbeeda oo iyaguna kasoo horjeeda Qudus in laga dhigo caasimadda waddanka Israa'iil, oo iyaga laftirkooda ugu nasab sheeganaya xagga diinta, oo ay u badan yihiin wadamadaasina wadamada Masiixiyiinta. Wadamada caalam al islaami ayaa iminka intii u dambeysay dhaqdhaqaaq ka waday uu hogaaminayo wadanka Turkigu. Tanina waxay keenaysaa baa laleeyahay inay.